Abaayo, wallaahi ani ahaanteyda waxaan necbahay qofkii been iga sheega, qofkaas ayaan necbahay.
Ilaahay ma kuu salo, Ilaahay ka ilaaliyo.
Ilmahey, maxaa samaynaysaan?
Maya hooyo, keliya hadleeni. Ogaada, hadda way xanuunsan tahay gabadha adeerkiina oo dhalay. Xaaladeedana ma fiicna Allah, waana aadaynaa, ogaada taas.
Ooyo, goormee aadaynaane?
Bis hooyo, khayr Allah ka dhigo. Maxaa laga soo helaa nahay? Wallahi ma aqaan gabadheeda, Ilaahay khayr ha ka dhigo, waana aadaynaa, ogaada taas. Farxiyo, xaaladiina ka warama.
Abaa, waa fiicanna, alxamdulilah. Sidaa tihiin iniga? Soo dhawaada.
Ay aawinaa Safana, intee joogtaa?
Safo guriga ayay ku jirtaa ee soo dhawaada, waana arkaysiin. Assalaamu calaykum Safa, sidee tahay xaalkaada?
Haa Safa, waa ku salaam, xaaladada ka waran? Wacalaykum salaam Faatma Isaara, laakiin maxay u imaadeen?
Waxaan maqalnay inay xanuunsan tahay.
Haa Safa, laakiin maxaa loo helaa ilaa inay xanuunsan tahay? Wallahi ma walaa, aniga keliya doctorka aabaha ayaa leedahay, ilaa haddana wax lii sheegana male oo arrin ah, wallahi bilaaway.
Oo ilaa hadda wax kugu dhaca ma lagu sheegin miyaa, Safa?
Maya wallahi abaayo, ma lii sheegin, keliya hooyo iyo waxaa og doctorka iyo aabe, cid kale oo ii sheegtana male. Dhibaato male saaxiib, laakiin doctorka waxaa ku dhacay naa loo sheego, laakiin anagaa soo weydiiyeyna hooyadaada. Eena keen Faatma. Muxuu dhahay laakiin doctorka ku dhacana?
Wallaahi tiktoorka wuxuu dhahay toddobaadkan abis ayay noolaanaya, kadibna waa ay dhimanaya. Cudurkeedana waa cudurka kansarka, waa midka ugu halista badan. Aniga aad ayaan u murugaysanaa.
Subxaan Allah, iska soo. Maya, ma dhacayso wallah, ma dhimanaysa abaayo walaasheena hadda. Laa ilaaha illa Allah. Haye, ma ogaateen? Haa, waa ogaan abaayo. Waxaa haya Allah keliya way caajisan tahay, xor xanuun ayaa haya, wayna caafimaadaysaa toddobaadkan gudihiisa. Dhib ma leh, laakiin waxaan weydiinaa hooyadii aawina, wax inaa weydiiya ayaa rabaa. Maya Safa, arrinkan anagaa soo dhiman, anaga aan weydiini, laakiin waxaan ku weydiinaynaa haddaan na raacdo xaafadan, anoo raacdo sidoo aragto Safoy, waan israacaynaa, guryahana ayaan aadanaa. Waa rabaa, laakiin hooyadii ayaa ka baqayaa.
Waa ka baqin, taas annaga ayaa dhammaynayno.
Eedo, waxaan rabnaa hal arrin inaan kaa codsano, mana ogolaanaysaa eedoy?
Haa, i weydiista, waa idin samaynayaa. Waxaan rabnaa kaliya Safo xanuunka haa in loo sheegin oo laga qariyo ayaan rabnaa. Maxaa ula jeedaan laakiin gabdhahayga?
Anaga wax walba waa maqleynay, anagaan ogaan xanuunkaas, waxaan rabnaa inaa guryo wadana keliya noo ogolaato.
Maya, Safo way xanuunsan tahay.
Maya maya, Farxiya, ka baqin, wax walba anaga ayaa dhammaynana keliya.
Okay, saas haddee tahay waad wada kartaan. Abbaaya, soo bax, hooyo way ogolaatay.
Walaa dharintaada miya? Haa hooyo ogolaad, soo bax, guryo aadana.
Safa, xaaladaada sidee waay?
Adeer, waa fiicana, alxamdulilah. Safa, soo dhawo, guryo guryaha waaye.
Haa abbaaya, gudaha hore u soo gal, tartiib u soco. Safa abbaaya, Ilaaha ku caafiyo. Wax walba aad jeceshahay waa inaad naga dalbataa, fadhigaada ayaana kugu soo adeegaynaa.
Walaa walaalayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ilaahay hana xarimo dhib oo dhan. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waxaana keliya naga codsanaya, aana jeclahay inaa ii samayso ani askareem ayaa rabaa abaayo, askareem ii sii kartaan, imana ii soo iibi kartaa abaayo, ani dhibi hal mar.
Askariimka noocee jeceshahay?
Nooca ii keentaan ayaa qaadanaya.
Waayahay, anigaa ku keenaya hadda, wax yar la isu. Haa halow walaal, askariim ayaan u baahannahay. Abbaaya, askariimta waa la keenay, soo bax.
Abaayo, walaa dharintaa miya?
Haa, soo arag, kaale horta arag.
Abaayo, walaa waa cabi lahaa nama ii dalabda abaayo, qurux badnaa walaa.
Waad u qalantaa abaayo, waa ku dalba halahan, waxaad doonto ka cun, markaad rabto cun.
Abaayo, aad iyo aad ayaa umahadsantahay, kaale.
Oo mahadsanta abaayo.
Aniga hadda keliya waxaa rabaa bombile, waxaana jeclaa bombile weyn, maraba bombile yariis oo saqiira, bombile weyn ayaa rabaa, ma ii keenaysaa abaayaal?
Ma jeceshahay abaayo, runtaada miyaa? Labubu maara kuu keenaa?
Haa abaayo, waa jeclahay. Subaxda ayaa ka dhiganaynaa. Allah, macquul maa, bombilaha dalbada miya? Alxamdulilah, ilaahay madle. Haa, bombilaha dalbada waa anaa ku keenay. Abaayo, ma ii keentay? Waa mahadsantahay abaayo, abis waa ku baryaa.
Safa, marka xigta maxaad jeceshahay?
Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan kor cunno keeg, baabuur korkiisa.
Diyaar ayaan nahnay, ina keen.
Haye, ina keena. Dhafa baalkan kaali qaada oo soo hore qaada kaali. Aniga waxaa jeclaa makeupkina kama jeceshiin abaayaal.
Anaga waa jecelnahay, laakiin hadda make up ma rabnay, adiga ma rabtaa, ma u baahan tahay?
Abaayo, u baahana ani ii mariya makeupka abaayaal. Ina kee abaayo, hadda ayaa kusoo marinaya, soo bax abaayo. Abaayo, fiiri qoraxda waan ku dhameynay, miyaarad isku fiiri. Wallah. Allah ilaa akada bambiliga biyo waa loo yaqaan aratuuta. Madaxa ayaa xanuuna, inaan jiifta ayaa rabaa. Abaayo, Ilaahay ku caafiyo. Abaayo, ani ha ii baqina, murugtaana iska dhaafa. Waxaa u jiidina muruga ayaa ka muuqata, ani beri waa bixi rabaa, ciyo waa seexanaya, murugtaan iska dhaafa abaayaal.
Abaayo, ma walwaleyna, iska seexa, Ilaah ku caafiyo.
Haya abaayaal, saas aynu ogay.
Haya abaayo, kheyr badan, Ilaah ku caafimaad taam ha ku siiyo.
Waad mahadsantihiin, waan niin duceynaya intaan nii ilqaad qaateen farxadeyda. Haddana waan baxayaa, abaayaa raacaya mise adeer? Abaayo mudan abaayo.
Adiga ayaa mudan abaayo.
Hadda maadaama baxayo, adeer raacayo arinteyda, hooyo ayaa nii soo socodsiinaysa markaa tahay xaafadaas.
Haa, halow, Safo way dhimatay.
Allah u naxariista, Safo way dhimatay.
Allah u naxariisto.